Dalka Maraykanka waxaa habeenkii xalay ka bilaabmay shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Hase ahaatee, sanadkan dadweynaha ka qaybgelaya shirka ayaan hal meel iskugu imanayn, balse waxaa lagu wada xidhiidhayaa aaladda internetka. Haddaba xalay oo ah habeenkii ugu horreeyay 4 habeen oo uu shirweynuhu socon doono, ayaa waxaa masraxa fooda isku daray dad ay ugu cadcad yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Ohio John Kasich, islamarkaana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, oo isagu taageeray Joe Biden, tartamaha mataliya xisbiga Dimuqraadiga, lana tartami doono madaxweyne Trump. Michelle Obama, marwada madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, iyo Bernie Sanders oo ah ninkii tartanka kama dambaysta ay isugu soo hadheen Joe Biden isreereebkii xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa shalay kulamo dhowrdhowr ah ku qabtay magaalooyin ku yaala gobolada Minnesota iyo Wisconsin. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV.